Asalaamu calaykum. Halkan waa xubinta wararka, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid ah muxaadaradii Sheekh Umal oo mar kale baaqatay iyo dowladda Soomaaliya oo go-aan layaab leh ka gaartay wadaadka. Codsi ka yimid Farmaajo oo uu diiday Sheekh Somow iyo sirta uu faafiyey. Khilaaf diimeedka ururdiimeedyada dalka oo Muqdisho aad kaga sii xoogeysanaya. Qaraxyo gaari oo caasimadda ka kala dhacay iyo faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya iyo ammaanka caasimadda oo maanta faraha ka baxay. Qorshe la yaab leh oo Villa Soomaaliya ay waday iyo madaxweyne Farmaajo oo qorshahaas u dhabaxaaraya. Xaaf oo mar kale dowladda kusoo jeesanaya lana safanaya saaxiibkiisii Axmed Madoobe. Waxaa kaloo daawan doontaan dowladda oo beenisay in cudurro laga helay dalagyada dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xubinta wararka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhafa gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Aynu ku bilaabnay muxaadaradii Sheekh Umal ayaa mar kale baaqatay, iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka ka dhex taagan Sheekh Umal iyo Sheekh Somow. Ayaa mar kale waxaa baaqatay muxaadaradii maalinta beriyaha garoonka Injineer Yariisow oo ku qaban lahaa Sheekh Umal. Baaqashada muxaadarada ayaa waxaa shaacisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye. Inkastoo aanan si rasmi ah loo shaacin sababta ka dambeysa baaqashada muxaadarada uu jeedin lahaa Sheekh Umal oo maalinta beri ah dadka loo belamiye, ayaa haddana waxay isweydiinayaan sababta baaqashadan ee wasiiradda ay u sameysay. Shalo oo Jimco ay ahayd markii ay baaqatay muxaadarada, sidoo kalena beri ayay mar kale baaqatay. Sheekh Somow oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa wuxuu si adag kaga soo horjeestay muxaadarada Sheekh Umal uu doonayo inuu ku qabto caasimadda dalka. Iyadoo ay taasi jirtana, waxaa uun daqiiqado kadib war-saxaafadeed soo saartay wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in gebi ahaanba ay joojisay muxaadaro qorshe uu ahaa in Muqdisho uu ku qabto Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed. Joojinta muxaadaradan ayaa waxaa ka dambeysay kadib markii khilaaf uu soo kala dhexgalay Sheekh Somow oo ka mid ah culimmada suufiyada iyo Sheekh Umal oo culimmada Ictisaam ka mid ah. Wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa sheegtay in Sheekh Umal uu warbaahinta muxaadaro wacyigelin ah ka jeedin doono inta uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Qodobo badan oo war-saxaafadeedka wasaaradda oo 7 gaarayay waxaa lagu sheegay wasaaradda waxay u mahadcelinaysaa dadaalada Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo culimmadii la socotay ay ka geysteen gargaarka shacabka Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay fatahaadihii ka dhacay gobolada dalka qaarkood. Wasaaraddu waxay sheekha ugu mahadcelinaysaa khudbaddii uu ka jeediyey masaajidka Isbaaysiga oo si wanaagsan u dhacday, kadib markii qeybo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo ka codsaday Sheekh Maxamed Cabdi Umal inuu qabto muxaadaro guud ayuu sheekhu aqbalay arrintaas oo ay soo dhaweynayaan hay-adaha xukuumadda oo wasaaradda hormuud ay ka tahay. Waxa ayaan darro ah in tashwiish lagu furay qabashada muxaadarada sheekha oo ciwaankeedu ahaa asbaabaha keena masiibooyinkii sida loogu hortago, waxaana uu sheekhu soo jeediyey isagoo tixgelinaya duruufaha ku xeeran muxaadarada in la baajiyo. Wasaaraddana waa ay ku waafaqday soo jeedintaas. Sheekhu waxa uu qaban doonaa inta dalkuu joogo barnaamijyo wacyigelineed oo ka bixi doona warbaahinada kala duwan ee dalka. Wasaaraddu waxay diyaar u tahay in Sheekh Maxamed Umal ay ka marti qaado barnaamij wacyigelineed xilliga ku habboon, islamarkaana diyaar u tahay soo dhaweynta dhammaan culimmada Soomaaliyeed ee wacyigelinta bulshada diyaar ku ah, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya. Geesta kalena, sida ilwareedyo lagu kalsoonaan kara ay xaqiijiyeen, Sheekh Somow waxa uu ka hor yimid dalab ugu yimid madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la xiriira muxaadarada uu Sheekh Umal uu doonayo inuu qabto, balse hadda la baajiyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa xalay saq dhexe u diray Sheekh Somow mas-uuliyiin ay isku beel yihiin oo ay hogaaminayeen wasiirka amniga Islow iyo guddoomiyaha gobolka Cumar Finish. Xubnahan u tagay Sheekh Somow ayaa u sheegay inuu usoo diray madaxweyne Farmaajo, islamarkaana laga rabo inuu ogolaado muxaadarada oo Muqdisho ku qaban lahaa Sheekh Umal oo lagu eedeeyay inuu gufay nebiga iyo nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waa sida uu sheegay Sheekh Somow, balse eedeyntaas waxaa beeniyey Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Xubnahan ayaa u sheegay in madaxweynuhu usoo dhiibay codsi ah inuu mar kale shir jaraa'id qabto, uuna dadka u sheego inay ka qayb galaan muxaadarada Umul, lana xaliyey khilaafkii taagnaa. Sheekh Somow ayaa madaxdii loo diray u sheegay inay arrintaas tahay mid ku saabsan caqiido, sidaa daraaddeedna aysan aqbali karin keliya markuu Umul ka laabto gafafkii iyo qaladaadkii reer Muqdisho uu ka geystay, ayuu yidhi. Sidoo kale Sheekh Somow ayaa xubnahaas u sheegay in arrintan hadda isaga.